Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Eja Crypto, walaakin Axmed Busuri iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa ee DCA da aan ku sameynaynay 40 coin ee cryptocurrency-ga ah ee ka kale ah Bitcoin, Ethereum, Solana iyo Chainlink. Sida arkaysaanba, maanta BTC waxay garaacday new all time high, 70,000 ayay soo taabatay, oo ah all time highgii ugu dambeeyey ee hadda caawa ay samayso. Inay jibisana waa suuragal. Suuqina cirka ayuu usii socdaa. Haddii candlekan uu ku xiro 68,000 korkeeda, waxaan arki doonaa suuqan dhaqaaq weyn oo dhinaca sara inuu samayn doono, insha Allahu tacaala. Waalii ka faa'iisto dhan hambalyaan leenahay ee usoo dhowr adeegay waqtigii bear marketka lagu jiray ee suuqa uu daadanayay. Haddaan hore ugu soconno, waxaan leenahay buy. Horena waxaan u sheegnay inaan 800 gelin doono, $50 ayaan gelinaa, waa buy gareynay. Sidoo kale Ethereum ayaan leenahay buy, isagana oo maanta dhaqdhaqaaq sameynayay, sidoo kale $50 ayaan gelinaynaa. Sidoo kalena Solana iyadana maanta dhaqaaq samaysay ayaa iyadana gashanaynaa $5, 50keena dollar iyadana waa iibsanay. Sidoo kale waxaan iibsanaynaa Chainlink oo aan leenahay buy. Chainlink aan buy garaynaynaa, isagana 50ka dollar ayaan gashanaynaa, isagana saasaan ku iibsanay. So afartii share, afartii coin ayaan gadan jirnay oo aan ka gadan jirnay cryptocurrency exchange-gan Binance ah. Walaalo badan oo isoo weydiinaya exchange-yada aan isticmaalayo forexka, raalli ahaada, cryptocurrency-gan waxaan ka isticmaalaa exchange-ga Binance. Stockan waxaan ka isticmaalaa brokerka loo yaqaano Webull, oo ah broker UK aan ka diiwaan gelinay oo isagana aan isticmaalayno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaa kulan dambe oo xiise leh. Maadaama stocka la xiraayo, cryptoyada waa furan tahay weekendiga, waa laga shaqaystaa, laakiin maadaama portfoliodan ay garab socoto portfolioda stocka, waxaan nahnay afarta ma shanta maalmood ee stocka u furan yahay oo keliya ayaan maalgelinaynaa si barbardhigga uu noqdo mid saxan. Sidoo kale lacagta arkaysaan ee extraga ee aan gelinaya maalmahan waa 800 ee ka dambeysay portfoliodan. Portfolioda kale inaan ka daba geynaan rabnaa, waan u yaraynaa insha Allah oo DCA ayaan u sameynaa. Ilaa kulan dambe oo xiise leh maalin isbuuca soo socda oo maalinka Isniinta ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay guuleysta, Jumca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.